Welcome back, guys. Kusoo dhawaada xalqada 17aad ee taxanaheena Gogo Squad. Xalqadan oo iyaduna ah mid aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadan waxay bilaabanaysaa inagoo arkayna Mr. Han isagoo isku diyaarinaya in kooxdiisu ay gasho tartan adag oo dhinaca cyber security-ga internetka ah. Tongnena waxay ka codsanaysaa inay raacdo kooxda, isaguna xoogaa taas kuma qanacsanaa maadaama ay jiraan khilaaf dhinaca labada famil ah oo Tongnine hooyadeed aysan rabin in ay kooxdaasi kasii mid ahaato. Iyaduna waxay ku qancinaysaa in hooyadeed iyo aabaheed iyadu la hadlayso kana soo dhammaynayso in kooxda ay raacdo si taageero weyn ay ugu noqoto Mr. Han. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa Mr. Han inuu leeyahay xasuuso hore oo ku saabsan koox horey uga tirsanaan jiray oo la yiraahdo Sola Team. Waxa uuna mar walba tahay riyadiisu inuu gaaro guulo waaweyn oo dhinaca tartamada cyber security-ga ama internetka ah. Tongnina waxa ay la hadlaysaa aabaheed iyo hooyadeed si ay markaasi uga dhaadhiciso inay raacdo Mr. Han iyo kooxdiisa, tartankaasna ay ka qayb gasho. Hooyadeed inkastoo aysan ku qanacsanayn in gabadheedu Mr. Han ay ag joogto, haddana ugu dambeyn waa ay ka ogolaanaysaa inay fasaxdo. Tongnena taas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyntiina Mr. Han ayay u sheegaysaa inay xaggiisa ahaanayso, waxayna ku oranaysaa: "Taageerahaaga ugu weyn waa aniga." Mr. Han daqiiqad walba waxa uu soo xasuusanayaa kooxdiisii hore iyo riyada uu leeyahay. Waxa uuna kulamadii hore oo dhan la soo kulmay dharbaaxa xooggan oo guuldarro ah, taas oo ku riday niyad jab. Fursadda keliya uu hadda haystana waxay tahay inuu ka badiyo kooxda uu wajahayo, taas oo weliba ah koox weyn oo ka khibrad badan kooxdiisa KK Sports. Manajerka kooxdiisa iyo dhammaan kooxdiisa ayuuna taleefon u dirayaa si ay isku diyaariyaan. Sakan walba iyo daqiiqad walbana waxaa maskaxdiisa ku jirta riyooyinkii uu lahaa iyo kooxdiisii hore. Wuxuuna dadaal iyo xoog badan gelinayaa in tartankan kooxdiisu ay guulaysato si uu ula soo laabto sumcadiisii hore. Si adag oo dhiirigelin leh ayuuna ula hadlayaa kooxdiisa, isagoona u sheegaya tartankan inuu yahay mid muhiim u ah. Wuxuuna furayaa fariin uga timid saaxiibadiisii hore, balse taas ahmiyad weyn ma siinayo oo kuma sii mashquulayo. Tongnena waa u imaanaysaa iyadoo soo diyaar garowday, waxayna arkaysaa wejigiisa murug iyo cabsi inay ka muuqato. Iyaduna waxay u sheegaysaa guushu inay tahay dadaal iyo dhabar adayg, iyadoona ku dhiirigelinaysa in riyadiisa uu gaarayo. Isaguna taas waa ay dhiirigelinaysaa oo ku farxayaa. Ugu dambeyntiina waxa ay bilaabayaan, maanejarada kooxdiisa ayuuna la kulmayaa si ay uga wada hadlaan ka hor kulanka intaysan gelin waxyaabaha muhiimka iyo khaladaadka iska ilaalinayaan. Tongnena waxay u sheegaysaa kulanka intuu socdayna ku ekaato taageero oo keliya si aysan Mr. Han u mashquulin. Ugu dambeyntiina kooxdu waxa ay soo gelayaan safar wada jira si ay u gaaraan halka tartanka uu ka dhacayo. Han iyo Tongnena intii ay sii saarnaayeen gaariga safarka waxay isku tuurayaan hadalla kaftana. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa inay soo gaareen halkii ay degi lahaayeen ama tartanka uga qaybgeli lahaayeen, waxayna la kulmayaan ninka wata kooxda kasoo horjeeda. Waa ayna wada fariisanayaan si ay wax yaroo baashaal iyo cabitaana ugu tuurtaan. Ninkana Mr. Han waxa uu dareensiinayaa in kooxdiisu ay tahay mid hooseysa oo khibrad badan aan lahayn. Mr. Hanna taasi waa ay xanuujinaysaa. Mr. Hanna waxa uu ka xumaanayaa marka uu arko Deemo oo cabsan, waana ciyaartoy muhiim ah oo kooxdiisu ay ku tashanayso. Mr. Hanna aad ayuu u xanaaqaya oo u canaananaya, isagoona oranaya: "Khalad weyn ayaad ku dhacday." Si qaylo leh ayuuna u oranayaa: "Ma rabo inaan guuldaraysto." Deemona waxa uu oranayaa: "Waa ka xumahay wax walba oo dhacay." Kadibna xaaladda waa ay dejinayaan si khaladaad kale aysan u gelin, waxa ayna bilaabayaan inay saxaan khaladaadka yaryar oo ka dhacay, iyagoona kooxda ku dhiirigelinaya in khalad kale uusan ka dhicin inta ay ku sugan yihiin goobta ciyaaruhu ka dhacayaan. Mr. Han xusuusihiisii hore waxa ay u noqonayaan kuwo ku hogaaminaya guushiisa, maadaama kooxdiisii hore oo Sola Team uu la gaaray guulo waaweyn. Haddana waxa uu rajeynayaa kooxdan isagu uu leeyahay uuna hogaamiyo inuu guul gaarsiiyo. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo gaarayaa waqtigii kulanka ama ciyaaruhu ay bilaaban lahaayeen. Taageerayaasha Mr. Han ayaana meesha soo buux dhaafinaya. Waxay xaqiijinayaan guushoodii ugu horreysay, balse waxaa jiri doona wareeg labaad oo ciyaaraha. Mr. Han khudbad ayuu soo jeedinayaa isagoo oranaya: "Waan idinku faanaa kooxdayda." Si wada jira ayayna ugu farxayaan guusha ay gaareen. Tongnine Han ayay ugu hambalyeynaysaa guushiisa, iyadoo ku bogaadinaysa, oranaysana: "Waan dadaalnay dhammaanteen." Tanina Mr. Han iyo kooxdiisa waxay uga dhigan tahay guul taariikhiya oo ay gaareen. Tongnine hadallo dhiirigelina ayay ku oranaysaa Mr. Han, iyadoona ku oranaysa: "Guushu ma aha hibo ee waa dadaal iyo dhabar adayg." Isaguna wuu uga mahadcelinayaa siday usoo garab istaagtay Intii kulanku socdayna waxa ay meel iska dhigeen jacayl iyo xiriir oo dhan, waxayna u wada dhaqmayaan sida laba saaxiib oo kale. Meesha dhexdeedana waxa uu ku siinayaa faraanti qaaliya, waxa uuna waranayaa weli ma iloobin qorshaheenii guurka. Iyadana taas aad bay ugu farxaysaa, laakiin waxay xasuusinaysaa in hadda uusan ahayn waqtigii guurka, ayna muhiim tahay inay xoogga saaraan wareegga labaad ee tartan ciyaareedka ay ku jirto kooxdooda KK Sports. Isaguna taas waa uu la qaadanayaa. Tonginayna hooyadeeda iyo aabeed ayaa soo wacaya si ay u hubiyaan in xaaladeedu ay okay tahay. Tonginayna saaxiibadeeda ayaa soo wacaysa, waxayna ku wargelinaysaa berri inuu jiro iskuul, ardaydoo dhanna loo baahan yahay halkaas inay tagaan. Tonginayna saaxiibadeeda ayaa taleefon usoo diraysa, waxayna ku wargelinaysaa in loo baahan yahay si deg deg inay iskuulka ugu soo laabato. Iyadana runtii taasi waa ay ku adag tahay, sababtoo ah Mr Han meelna ugama tegi karto maadaama uu ku jiro xaalad adag oo tartana. Isaga iyo kooxdiisuna waxa ay ka tashanayaan sidii ay u wajihi lahaayeen wareegga labaad ee ciyaarta tartanka cyber security-ga. Weliba waxay la dheelayaan koox adag oo ka khibrad badan. Laba ka mid a ciyaartoydana meesha ayay isku dhex dagaalayaan. Mr Hanna waxa uu oranayaa joojiya ciyaarta, waqtigan maaha waqtigii dagaalka, waa inaan dhammaanteed garbaha isqabsanaa. Tonginayna inta kulanku uu socdo waxay iska ilaalinaysaa Mr Han howlo xiriir iyo jacayl inay kala hadasho ama ku furto, waxayna bilaabaysaa inay ka fogaato meelaha uu joogo oo dhan, ina saaxiibadeeda kale ee kooxda ay waqti la qaadato halkii Mr Han ay mashquulin lahayd. Dhinaca kalena Mr Qiim waxuu asna la hadlayaa kooxdiisa oo markii ugu horreysay guuldarro soo taabatay, wuxuuna ku oranayaa wareegga labaad waa inaa is adkaysaan, sababtaa muusan filanaynin kooxda KK Sports oo khibrad badan aan lahayn, dhowr jeer horena ay ka badiyeen, in sidaas fudud wareegga qaybtiisa koowaad ee ciyaarta ay kusoo bixi lahayd. Balse taasi waa dhacday, waxba lagama bedeli karo. Tonginayn oo qolkeeda hurdana waxa uu imaanaya Mr Han, waxauna ku oranayaa si walbood adiga iiga fogaatid ama iiga carartid, aniga ayaan kaa ahaan karin. Tartan waa ku jiraa, laakiin qalbigayga oo dhan adiga ayaa qaatay. Iyadana waxay ku oranaysaa howlahan jacaylka iyo xiriirka meel iska dhig inta aad gaaraysa riyadaada. Isaguna waxa uu ku oranayaa riyooyinkayga ugu weyn adiga ayaa ka mid a. Mr Hanna mar kale ayuu Tonginayn usoo bandhiganayaa guur, wayna ka aqbalaysaa, laakiin waxay ku oranaysaa hadda ma aha. Shuruuduna waa in kooxdani si buuxda oo dhammaystiran ay kulan ciyaareedyada soo socota ugu guulaysataa. Haddii taasi dhacdo wuu ku guursan doonaa. Isaguna wuxuu ku oranayaa runtii gabar waalan ayaa tahay, anigana waad i waashay. Halkan haddaad nala soo gaartay waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Ha iloobin videoga inaad like taabato, channelkana subscribe saarto, lana soco xalqadda 18aad.